Waa gartay.
Kooxdii weli may caddeeyin. Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan iyaguna u caddeeyaan, ay u caddeeyaan.
Sax.
Marka waxaa kaloo iga qosliyey Faysal Cali Waraabo laga yidhi, "Adigu maxaad ka leedahay food?" Anude maxaaba kale yani meesha inuu waxbaba ka sugayn, wax kale u joogo ayaa caddaatay isaga. Kuwii buurta gal weli wuxuu ku jiraa kambaanigiibuu ku jiraa weli.
Waa gartay.
Kuwii buurta galay weydii yiri arrinkaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi waraaq waa la yaabaa marka naftu ka baxayse.
Inaan lagu kala tegay meeshan oo niba calamkiisii ka qaadayba warmaayo. Wuxuu kule kuwii buurta fuulay weydii, anigu waxbaba uma arkay kuleeyahay. Waa waxay gooska yani inuu meeshaas isagu waxbaba isaga iyo xisbigiisu u israacay, Kulmiye xisbigiisuna uu israacaya insha Allah, uu israacaya.
Insha Allah.
Marka haa, inta kale intii caafimaadkeed baa soo gaadhay. Annagu xalay reer Jabuuti haddaan intii caafimaadka qabtay oo dhan waa soo jeedna oo kolba nin baan eegayna, kolba si un baan eegayna. Halkaabay baashu way wareegto. Waa kii xalay talo lagu duciyey shalay maalintii dhowtay ku geeraarinaynahay sidii xalay la gowracay ay culummo suubani saligii rasuulkii iyo salawaad ku qaadeen wanagii ugu qaaday.
Nacam.
Soo ma garan? Marka waan guulaysanay. Adiguna waxaa kaloo iminka hambalyo aan u dirayaa kooxdii maaragtay qaran fanaaniinta Xidigaha Geeska Afrika lalahaa. Shaqo fiican bay qabteen, shaqo fiican ayay qabteen. Waa kii odaygii Gulay lahaa, waxaan intaa oo dhan kari weynay ayay toddobaad ku bedileen, waa kii lahaa.
Waa gartay.
Iyagana waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaal fiican baad gasheen ayaan leehay iyagana. Meeshan dhaqanka la sheegayna waxaa loo dhiibayaa dee dad wax garanaya loo dhiibaya. Meesha dee lagama burburinaye, dad hagaajiyo sida kale u hagaajiyaan dee laga dhigi Miskiid baa laga dhigay, haa, hay'adda dhaqanka.
Ma hay'adda dhaqanka? Ma iyadoo masaajid ahaa, masaajid in sax masaajid in laga taago.
Haa, wax wanaagsan baa laga dhigay oo wanaagsan oo ummadda indhahooda soo jiita. Wax alla wixii hote maaragtay iskooladii ma garanaysaa meeshan wax lagu sheegayna waa laga bedeli. Waxaa oo dhan dad caafimaad qaba iman. Jaamac Muuse Jaamac maca lacagtiina ula ordo Muuse Bixu uu ka cadaysan yahay ilaa imikaba.
Waa garta.
Marka arrinkaas sidaa buu noqday, laakiin mid baan dee iska jiraynaa, Doctor Dugbadow. Dowladda dee inaan garab ordino.
No, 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 no garabaro, no garabaro, halkaasaan fadhiyaya.
Haa, inaan kolba mid magacaabin odhan kaa wasiirka ha laga dhigo, kaa kale wasiirka ha laga dhigo, yaan mid un baan anagu tii habeenkii dhaweysteed sheegtay ninkii Gaboye ugu horreeya waa inaan la magacaabo aad tidhi. Taa waan kugu raacsana.
Sax.
Kowdhe, laakiin wixii kale waxaan u dayaynaa dowladda, ragga ayaan dooranaan u dayaynaa. Cabdimaalik dadku way wada arkayaan, haddii laga dhigay ha laga dhiga, haddii ha laga taago. Kowdhe, kowdhe.
Cabdimaalik waxaan isu nahay miyaad garanaysaa?
Inta waxaa doon isku inta.
Horta waxaan isu nahay ma garanaysaa adigu? Waxaan isu nahay ma garanaysaa?
Haa, waa mujaahidii.
Waxaan isu nahay ee kale miyaad garanaysaa?
May, maya.
Habra wadaag baanu nahay.
Dee masaabaad kursiga ula doonaysaa adigu?
May, sidii loo galay diinta halkii la mariyey.
Uu jihaatamo de inuu jihaatsamay.
Bal waxaan kuu sheeg, waxaan kuu sheegayaa, shiikh kastaa wuu joogo, wuu ka hadli waayey, isagaa ka hadlay waxa ku socda dalkeena.
Ilaahayna waa De waxaan ka dhigaynaa wasiirka diintaan ka dhigaynaa.
Dee haa, diinta iyo waqaaftaan idhi, diinta iyo waqaafta.
Haa.
Ya.
Laakiin dee ciro hadda halkaabaan halkaa ha noogu joogto magacowga, halkaa ha noogu joogto.
Waaye, waaye, waaye.
Iyaduna ha wadato.
Waaye.
Ya.
Waaye.
Haddaan sii wada garabano dowladda ninka soo magacowdo way naga xumaanaysaa.
Waa runtaa. Waa runtaa.
Marka reer Somaliland intana dhegaysanaysa caafimaadka qabta, dowladeennii maanta tu caafimaad qabaa ayaa la dhisay. Reer qoomuladu way baabeen. Asnaabtu markii kabcada ay uu Nabi Maxamed soo galay so ma wada dudumin kabcadii, asnaabtiisoo kama wada dudumin. Wax alla wixii sanad jiray dee maanta intuu dumo waa kaa la kala yaacay ee figigax la kariyey. Marka intii khayrka qabtay baa meesha iman yaa timiday. Waan u ducaynaynaa dowladda isbeddelkaa wanaagsan. Ilaahay ku khayr qaba ummadda ha uga dhigo. Kii ummadda isku soo daweeyey ee wanaagooga ka shaqeeya ee horumarkooga ka shaqeeya Allah ka dhigaan leenahay, anaguna ugu ducaynaynaa.
Soomaali oo dhan baa u ducaynaysa. Man araada laa araada shacbu baa leeyihi, soo ma garan? Waxaa shicibku doonayo Ilaahay dan doonaya. Ummadda islaamka oo dhan baa sidaa maanta foodka wuxuu ka qaalisanaa foodkii Maraykanka ayuu annaga nagala qaalisanaa.
Waa run wallah.
Sidaa baa loo wada eegaya. Marka intaabaan leenahay iyagana Somaliland, shicibka reer Soomaaliya, kii laga badiyey iyo kii badiyow, maanta waxaa loo baahan yahay inaa dalkii la wada dhiso, wixii la burburiyey inaa la dhiso, dhaqaalihii inaa la dhiso, inaa kartankii u dhammaaday Somaliland waa inaa la dhiso weyn. Maanta halkaabay ka bilaamaysaa.
Sax.
Wixii xumaana uu dhammaaday, wixii wax lagu haystana waa la soo saari doonaa.
Sax.
Intaaba le Soomaalida kalena waa u daynayaa.
Jazakallah.
SSC waa salaamay.
Waa sax.
Idinkuna khayr baad qabtiin, waa nii ducaynaa leeyahay. Warkaa halkaa kaga baxayaa, waani wada salaamay dee.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Wallaahi waa raggeedii hadhisin buu yidhi dowladda malihidi, waa runtii, laakiinse nin waliba halku qualify ku yahay haddii la geyn waayo oo layla kuwii tuugta ahaa dib laygu soo celiya, ka warrama yaa. Bal haddii koranaqle dib laygu soo celiyo, wasiir laga dhiga, ka war, miyaan lagu ceeboobay yaa? Waxay se ugu daray koranka markii laga baxbaxsanayay ayaa ina Calishiro diyaarad sii raacayuu kala soo degay oo malayntii yaray samsamneed ku sita yuu kala soo degay gawdhe. Waxaase iga qosliyey Ramax oo intuu codeeyey daayaradii hor socday, aniga daayeerkii waa codayn, qaram qadham qadham, waan rafta yaa. War miyuu waalan yahay? Waxani waa ilaahiye, waxani maxaa aniga ila yaabisaan? Waa ilaahiye, Ilaahay baa watay, shacabka isdifaacay, weerar yaroo inifa bay ku qaadeen, garif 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 oo shacabkiiba hareereeyey. Ah, sanduuqa yaal qaadi. Wow. Ya ma garanaysaa ya? Marka sheekadu way isku dhammaatay, way isku dhammaatay, way isku dhammaatay, sidaasay isugu dhammaatay. Korandhaqlena telefoon buu ku waashay eroy. Eeg, horaan idinku sii sheegay, ninkaa cid saamaxaysa Maxamed Xasan Dalab iyo ciidamadiisa waa diyaar, maxkamad kama bixi karaan ya. Ila kan muslimka ahayn way raranayeen, ciduu dhulka haysto ma arag, ma garanaysa arabtii ya abtiyo.
Asalaamu calaykum Sultan, waa ku salaamay adigiyo marti sharafka kugu jirta qolkaba.
Waa isku salaama.
Ayaamahana waad maqneed oo doorashadaad ku jirtaan u malaynaya, xaggaasaad ka dagaalamaysa.
Miyuu waalan yahay? Bariiskii hilibkii halka madaxayga yaaleen ma cunin, waan suuxa.
Horta maasha Allah, maasha Allah. Horta waxaa la yidhaahdaa horta si wanaagsan bay u dhaceen. Wuxuu hadday nabad wax kastoo la samaynayaa oo aan wax kastay noqotaba, hadday wanaag wax ku dhacaan oo
Aan abti aan dhimasha dhicin, dhimasho.
Dhimasho iyo dhaawac iyo iska horimaad iyo midna aanay dhicin, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Hadday laba kooxood kubad ciyaarayso oo dadku ku dagaalamaan, dee kubaddaasi macno badan yeelan mayso. Ugu yar waa intaas. Waxaa dad dhan oo shacabood gadoodsan oo dhibaato badan kusoo jiray, 7 sannadood ku jiray, oo dee Muusaa iyo 35-kaa sannadood ee
Gabaarey, gabaarey baa cuntay dadkan, gabaarey.
Gabaareyda la fadhiyey, la fadhiyey. Markaa Sudaanow, horta waxaa la yidhaahdaa horta foodkii waa dhacay. Waxa weeya maantana waxaan sugaynaa maalinta lagu dhawaaqo ayay wax waliba horta kala cadaanayaan. Inta la leeyahay halkana laga foodirayo, intana halka ka foodiray, taasi waxa la yidhaha waa prediction. Waxa weeya waa saadaalin. Ya se waxa weeye nabad buu ku dhacay, nabadaas waa fiican tahay, predictionna waa la samayn karaa, xogna waa la heli karaa hoose. Hase yeeshee maalinta ay wax kala cadaanayaan waa maalinta commissionka uu ku dhawaaqo, yidhaahdo waxaa helay xisbigaas ayaa ku guulaystay. Maalintaasaa arrimuhu kala cadaanayaan.
Tuugii Habar Jeclo markuu ku dhawaaqo.
Markuu ninkaasi ku dhawaaqo, maalintaasay wax waliba kala cadaanayaan, Sudaano.
Ya waay.
Hase yeeshee waxa weeyaan waxa la yidhi islaam baa geeriyootaa la yidhi. Markay geeriyootay baa xabaashii si wanaagsan islaantii loo aasay. Wax rag loogu mahmaamaayo. Markii aaskii si wanaagsan u dhacay, wallahi aas wanaagsan baa u dhacay. Markii waa haddii axankana la raaciyo. Marka doorashadii si wanaagsan bay
u dhacday.
Hase yeesheen ninka ku guulaysta, hadday xisbiga kale ay ku guulaystaan.
Haddii ay waxay noqonaysaa haddii muxuu ahankuna raaco oo si wanaagsan nimankaasi
ay isu dhiibeen, sida dowladaha isu dhiibaan dee.
Weji cusub, weji cusub, muxuu ahaa, fikrad cusub, dadaal cusub, ka dabatagii wixii khaldamay sidii loo
Wakaa hadalku.
Wixii la khalday
inaan dib loogu noqon.
Maya, raadraaca wixii la khalday waa in
Ha, ma wixii la khaldayna waa in lagu raadraac loo sameeyaa, ee khaladkii ay sameeyeenna inaan lagu noqon dee.
Karaa. Waxa weeyaan waxaa dib loogu noqonayaa labada nina meesha haystaa 94-kii wixii 94-kii waxay Burco iyo Hargeysa ka geysteen ee dadkii dhalaayay miyaa?
91-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii, 95-kii.
Ilaa 97-kii wixii dhacayay ay sameeyeen oo dadka ay dagaal geliyeen oo la kala muxuu ahaa ay noqotay, muxuu ahaa, geleengel noqotay Burco iyo Hargeysa oo muxuu ahaa bacda lagu xaaray. Miyaa la ilaaway taas? Yaa geystay? Nimanka geystay waayo?
De waa nimankan.
Waa nimanka maanta jooga. Laas gobolka Sool wixii ka dhacay oo 9 bilood la duqaynayay ragga geystay soo raggan miyaa la ilaawi karaa?
May.
Waa in maxkamad iyo daba baaritaan lagu sameeyey waxaan dagaalkan keenay, wixii la laayey, dadkii la laayey, askartii dhimatay, muxuu ahaa, dadkii shacabka ku dhintay, dadkii qaxay, waxaasoo dhan haddaan la dabagelin oo inquiry lagu sameyn oo la dabagelin oo saraakiishii ciidamada wadatay wixii dil ka dhacay, wixii ka dhacay, wixii dad la laynayay Laascaanooda, waxaan oo dhan ka dhacday 200 oo qof oo madaxa loo soo wada duubtay, wixii samaynayay waxooda dhan haddaan la dabagelin, sidee bay ku noqon kartaa? Miyaan dad inagu waxaynu naqaanaa inta dad la laayo, wixii Isaaq la laayay ee lagu laayay Burco iyo la yidhahaa laba oday, laba nin intay gacantaysana wixiiba halkaa lagu dhaafo, dee dadkii ka mas-uulka ahaa maalin walba tanoo kala soo samayn maayaan.
Nacam, walle waa runtaa.
Marka nimankan maanta yimi iyaga xil weyn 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 baa haysta. Haddii ay wixii wadadii dadkii khaldanaa ee maanta gacmaha dhiigga kula jiray oo waxay sameeyeen aynu ognahay, haddii wixii ay dhaceen, wixii ay lacag qaateen iyo wixii ay hanti ka samaysteen iyo wixii ay guryo dhaceen, intii wasaaradihii raggii wasiirada ahaa lacagihii la qaatay xisaabahoodii la dabagalo, waxay dhaceen, waxay dileen, waxay khiyaaneen, intaasoo dhan haddii aan la dabagelin oo nin walba oo dhulkan ku nool aan lala xisaabtamin, arrintii ma dhammaanayso, halkiibaa laga bilaabayaa.
Sax.
Dadka wax loo dhiibanayaana waa inay noqdaan dad aamina oo lagu kalsoon yahay.
Oo aan ahayn dee wixii hore ee dadku yaqaanay dee.
Raggii ka soo doog cararay ee ka yimid xisbiyada intay ka soo ordeen meesha la yidhaahdo Wadani oo Wadani la walaaqanaya 30 sannadood halkaa intii uu jiray oo dhan la walaaqanayay,
iminka iga soo cararaya.
Raggii dambiilayaasha ee wax dhacay ee wax khiyaaneeyey ee dhibaatada sameeyey, nimankaas waa in laga fogeeyaa.
Sax.
Ta labaad, beesha Isaaq waa inay ka fogaataa SNM waxa la yidhahdo. SNM khasaaraheedii ugu weynaa waata maanta la arkayo.
Waa run.
SNM waa khasaare ayay dadka u soo jiiday maalintii waddanka lasoo galanay, burburkii waddanka gaadhay. Dee haddii si wanaagsan loo haddaan qabiileed la eegayna, Isaaq dhibaatada u geystaan baa ka badan dadka kale intay u geystaan.
Wallaahi, wallaahi, waa true.
Dadka kale yaan loo wada carfiyad iyo wax kale loo egin. Nimankani Burco iyo Hargeysa oo camiran oo waxba jirin bay xabad halkaa geliyeen. Wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii muxuu ahaa dad iyo caruur iyo dhibaato gaadhay, markii ay lasoo galay ee dowladdii Siyaad Barraado dhacdana, iyaga dhexdoodii bay ka bilaabeen oo nimankaa SNM baa waday.
Waa run.
Marka SNM nimadani waxa weeyaan taariikh dhacday ha noqoto, hase yeeshee niman shal ku leh waa in laga fogeeyaa. SNM nimo ma inkastay gabaabsiba yihiin oo raggii ahaanay maanta itaalba hayn, hase yeeshee nin magacaa iyo mujaahid baan ahaa iyo halkanaan ahaaye, waxyaabaha dadka waa in laga fogeeya si dadka caqligoodu u soo noqdo, maskaxdooda usoo laabato, ay u noqdaan dad productive oo wax soo saar leh oo fikrad.
Waar waa SNM waa beena, nimankani waa ku shaqaystaane, waa ku shaqaystaan abtii.
Wax ragga ku shaqaysanayo dhan waa in laga fogeeyo.
Waan ka fogaynayaa dee, waligan wadabay Soomaali wax ka hoosaysa. Eeg, Soomaali waynu saynaa, soo maaha? Laakiinse magacii Soomaaliyeed ma ihi nimanka sameeyey, waa nimankan ku shaqaysanaya magaca SNM.
Waxa weeyaan waxyaabaha faraha badan ee dadka Soomaali nacaybka dadka u qaba inuu dembi noqdo qofka Soomaali ciriqa Soomaaliyeed wax ka sheegay in dembi laga dhigo maxkamad lasoo saaro weeyaan.
Sax.
Jinsiyadeennii weeyaan, siyaasadii meel kasta ha ahaato, ninka ciriqa Soomaaliya wax yeelaya waa in ninkaasi dambiile cad laga dhigaa.
Waa sax.
Oo loo sameeyo xeer inaan dadka jinsiyadiisa iyo qabiilkiisa ka labaad iyo lagala dagaalamo dadkan qabaa'ilka wata ee had iyo habeen mikrofoonada la soo taagan, idaacadda la soo taagan. Dadkaasina waa in loo xakameeyaa oo loo sameeyaa xakamo lagu xidhaa. Soomaad garan?
Waa gartay.
Marka waxaan oo dhan waxay u baahan tahay nimankan meesha maanta qabsaday hawl badan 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 baa u taalla. Waxa weeyaan laga foga hadeer, waxa weeyaan astaamihii dagaalka iyo dhibaatada iyo muxuu ahaa curriculumka carruurtu ay maanta dhiganayso oo lagu qorayo waxyaabaha lagu soo qorayo aad oo soomaalinimada lagu caayayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Soomaalinimada in qaabka waxbarashada waxyaabo fara badan weyn carruurta marka wax la barayo, muxuu hadeer dhulkan aynu ku nool nahay waxaa laga saaray curriculumka carruurta wax loogu dhigo in dadkii muxuu ahaa muxuu calibaysteenka ahaa ee indigenouska ahaa iyo dadka madow wixii cay laga qori jiray buurta ku qoran waa laga saaray inay carruurtu akhrisato. Marka manhajkan la soo dejiyey oo nacaybkaa ee laleeyahay dadka lagu kala saarayo, iyadana weyn dad loo saaro manhaj maanta la jaan qaadi kara dadka Soomaaliyeed iyo dadkan dhibaatada soo martay iyo cadaawadii hore in laga saaro oo la tuso, muxuu la keeno muxuu ahaa dad wax wanaagsan kusoo kordhin kara muxuu ahaa waxbarashada iyadana leedahay. Sababto wax waliba waxay ka bilaabmaan carruurta marka la geeyo maxaa la yidhaahdo kindergartenka ama xadaanada la geeyo, wixii lagu abuuro way la weynaanayaan markay grade 1 tagaan, taariikhdii ay dhigtaan, waxaasoo dhan in laga fogeeyo weeyaan oo wixii dhibaato iyo xumaan iyo colaad keenaya in laga fogeeyo wey. Marka nimankan maanta waxay ku fadhiisteen muxuu ahaa daawo aada u kulul ayay ku fadhiisteen ninka la yidhaahdo. Haddii ay ku guulaystaan, anigu waa haddii baan weli taaganayn, declaration ma declare garayn anigu, haddii ay ku guulaystaan waxa weeyaan bahalkaa kulul siday u qaboojin lahaayeen oo waxa weeyaan wixii dhacay ee dhibaato dadka gaadhay raaligelin loo samayn lahaa, dadkii militariga ahaa ee lagu laayay dagaalkaa muxuu ahaa ee ka dhacay gobolka Sool, xaqdaraa lagu laayay, iyagu dad baa ila soo riixay oo geliye, dadkii iyagu waxyeeleeyeen raaligelin laga bixiyo, dadkii ku dhibaatoobay ee ciidamada ku dhaawacmay in dadkoodii mag laga siiyo, in muxuu ahaa dadkii dhaawacan dadkoodii loo daweeyo, dadka gobolka Sool dhibaatadii loo geystay ee dadkoodii la dhaawacay iyo dadkoodii la dilay iyo hantidoodii la baabi'iyey raaligelin laga bixiyo, muxuu ahaa magdhow laga siiyo. Sidaasaa dad hadday maskaxdaa freshka ay la yimaadaan, waxaa laga yaabaa in namaradaasi dadka ku dhacay inay bogsadaan. Haddiise Ciro iyo qoladiisu ay tuutihii uu ka xidhay meesha la yidhaahdo Caynaba la tegay uu wato iyo dagaalkii uu wato, arrintaasi Isaaqna uma wanaagsana, dadka kale ee dhulka ay wada leeyihiinna uma wanaagsana.
Saxabti.
Marka hawshaasi hawl badan
Wallahi waa talo, wallahi waa talo, way maqlayaan horta, way maqlayaan. Waa talo.
Waxaa loo baahan yahay inay noqdaan daweeyayaal oo wixii dhacay nabaradii ay dhacayaan.
Inay faleebooyin qaataan, faleebooyin.
Faleebooyin baa loo baahan yahay, bandage baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay muxuuha maqasyo lagu jaro.
Waa sida tahay. Waa garta. Dhiig joojinta, dhiig loo shubo.
Dhiig joojin baa loo baahan yahay. Hadday maskaxdaa cusub la yimaadaan, Fresh, dad dhalinyaro ah, dadkan maskaxdoodu gubatay ee muxuuha dagaaladii iyo dhibaatada soo jiray, rag dhalinyaro ah oo cabinetka lagu soo daro, dad 40 sannadood, dadka cumrigoodu 40 sannadood inuu keeno cabinet gagaboobay oo in xaashi iyo dad maskaxdoodu gubatay oo aada u weyn la keeno maha.
Wax waliba waa hagaagaya.
Niman dhalinyaro ah oo technocrat oo wax kala garanayo, da-dooda 40 aanay ka weyneyn la keeno ayaa loo baahay. Civil servantkana la bedelo, dadka waaweyn oo dhan shaqada laga saaro, dad cusub oo maskax wanaagsan haysan loo keeno oo dadka isu keeni kara. Maanta ninka weyn ee soo joogay muxuu ahaa dagaaladii 88-kii iyo 92-kii iyo wixii dhacay iyo dadkaasi waxa weye maskaxdoodii way gubatay. Marka nimankaas hawl badan baa u taala. Dad fresha loo baahaya, dad qalbigood wax bartay oo fresh ayaa loo baahaya maanta inay hogaamiyaan Soomaalina wax la qaybsan kara, Isaaqna wax u keeni kara baa loo baahan yahay. Waana isku salaamay Suldaan, aad baan ku salaamay.
Aad baad umahadsantay, wallaahi bilaahi salaam.
Asalaamu calaykum.
Garaadku way tacaawin, aad baad umahadsantay. Garaadku wuxuu ku leeyahay nimay maskaxdu gubatay haddii inaad la wareegtaan, dee wareegtu waxyalkii baad joogtaa. Sac Gabiilay baa heesay.
Sac Gabiley wuxii cidii ugu dambaysay ya heesihiisii baa la soo diraya ugu dambeeye garoociska ahaa ya inankaina waniga heestiisii ugu macaanayd idiin soo daayey. Marka waxaan leeyahay waynu sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim ya insha Allah bidmillaahi kariim ya marka waayahay. Markaa saaka waynu daawanaynaa ilmaadeerayaal. Waa bal qofkan yaa soo gunaaniday inaan shaahaba ma ogola dadkani. Halow.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, Suldaan Dibado.
Calaykum assalaam. Ii soo gaabi, waa ka baxaya, waan gaajoonayaa.
Waa ku salaamay. Hambalya baan horta leeyahay qamuunya teg. Tan labaad waxaan doonaya halkan inaan ka sheego in maxay hayteen horta dee weli lama hubo dee weli, laakiin waa la 85% waxaa laleeyahay waa la guulaystay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax khayr qaba. Ilaahay inuu ka dhigo mid dadka isu keeno oo dalka dhiso oo horumarina gaarsiiya Soomaaliya oo dhan. Waxa kugu uri dee isu furo oo dadku kala ganacsado oo ummadii la kala xirxiray ee la kala qoqobay, waxa kugu dhi la isu furo, ummaddu kala ganacsato, ummaddu isdhex marto, la wada shaqaysto, caruurta shaqo abuur loo sameeyo, horumar la sameeyo ayaynu ka rajaynaynaa insha Allah dowladda cusub.
Insha Allah.
Marka aad baan kuu salaamaya. SNM baan doonaya inaan ka yara hadlo. SNM maaha Muuse iyo Kaahin iyo maaha calan cas. SNM calan cas maaha. Raggani waxa kugu odhay SNM-na waxba kamay ahayn, waxay ahaayeen raggii waxa kuri SNM boqonta gooyey weeyaan. SNM-na waa rag, waxaan kugu uri waa raggii wadankan xoreeyey ee dhiigooda iyo dheecaankooda u shubay keenay weeyaan. Waana waxa kugu uri dad dadka ka mid ah ee reer Somaliland. Lama odhan karo SNM, lama soo qaadi karo ninka yidhahda SNM lama soo qaadi.
Hay, dhegayso, weli xanuunkiiba idinku jira. Eeg eeg, dad aan SNM ahayn baa dee waddanka kula leh.
Ha de maya.
Oo kaasoo idhegayso, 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 aan isfahana labadeenu. Horaan bay jashkan u qaaday. Eeg, ma Somaliland baynu ka hadlaynaa mise SNM?
Maya, SNM de anigu SNM.
SNM xitay waxaanaynu imika ka hadlayno, SNM umay dagaalanayn, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed bay ahayd.
Ha de ha ahaadeen, laakiin magacooda lagu yaqaanay SNM bay ahayd.
Haye, SNM inaad igula wareegto anigaan ahayn oo nin Samaroona ama Hartiya ama Gabooyaa.
Maya, in lala wareego, in anigu madaxba laga dhigo ma rabo. Anigu nin SNM ka soo jeedaba in kursi loo dhiibo ma rabo, runta marka kaaga hadlo.
Sax, halkaa sidaa u
Waxaan doonayaa dadka caadiga ah ee normaalka ah ee waxaan kugu uri in loo dhiibo kursiga oo aanay iyagu qabanba totally absolute. Nin maanta SNM oo SNM nimo kursi ku doonayo oo ku raadinayo oo aan Kaahin iyo waxaan kuri Muuse iyo calan cas ahayn, miyaad garanaysaa?
Ma jiro, ma jiro.
Ma jiro. SNM waxaan kuri waa halbowlaha iyagii, waa raggii la xoreeyey, waa raggii faqash naga xoreeyey, waanu jecel lahay. Waxa kugu uri madaxay noo saaran yihiin, taariikhda iyada iyo historyga iyagay ku qoran yihiin. Soomaalina SNM buu yidhi, yaa fadhiya Muqdisho? Yaa fadhiya? Waxaa fadhiya mooryaantii baa fadhida, hogaamiye kooxeedyadii baa fadhiya. Waxa kugu uri waxa cid kastaa fadhido xunxun, meel kastoo maamul kastoo Soomaaliya ka jirto. Axmed Madoobe eeg, waxa fadhiya Kismaayo, waxa Puntland fadhiya eeg, waxa Muqdisho fadhiya eeg. Somaliland oo SNM qura in la eryado maaha oo la yidhaahdo Soomaali si loogu soo dhex daro. Somaliland waa fishinka ummadda Soomaaliyeed, dad wanaagsan baa jooga. SNM-na waa dad wanaagsan, Muuse iyo Kaahin maaha iyo Cabdilaahi Darawal maaha. Marka waxaan u sheegaynaa dad kale Soomaalida si loogu soo dhex daro, si Soomaalida riwaayad kalea ku dhex jirta. Marka waxaanu leenahay dadkaa naga dhigaya inaanu anagu dad Soomaali ka dhex baxay oo qariban inaanu nahay. Ma nihin dad wanaagsan oo kudayasho leh oo Soomaalida lagu inay nagu daydaan ay xaq u leeyihiin baanu nahay. Waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad jasaakallah khayr. Waa hagaag, waa hagaag. Cumarow, Cumarow, nin ceel qaba doo cafi kari waay.
Alo, Dumadow.
War waa aaladii.
Haa, aalad ma rabin inaan ku rabay.
Waaye, hadhow baan kugu soo celinaya. Waaye, okay, aan gunaanadu eg, waxyaalo badan baanu reerkayaga isku haysanaa iyo anigu Waxaanu isku haysanaa, ma dowlad baynu ka hadlaynaa mise reer? 1995 warshadda Harge ee Burco, nin garanaya garanaya, oo halkaa ciidan ku rigaysan yahay, yaa ninkan iminka wheelchairka lagu sidaa Mijacase ee Asilaanya u taqaanin yaa yimi. Ina Cigaal buu u shaqaynaya, wasiiru yahay. Su-aal baan weydiiyey, alaankaa waa laga jawaabi kara walaayay su-aashii. Waxaan ku idhi, markaa Garxajis baa weer culus lagu wadaa, waxaan ku idhi gawaadhida Garxajisna waxaa ku buufsan ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Su-aal baan markaa Mijacase weydiiyey: Mijoy, waxaad ka warantaa madaxweynihii ugu cimriga dheeraabaad ya ee SNMT, maantana Somaliland baad sidataa. Markaad madaxweyne ahayd baynu khaldanna ee SNMta ahayd, mise maantaynu khaldanna oo aad u shaqaynayso dee nin si aad bari dhabta kaga soo fadhiyey? Wixii meesha joogay baa igu wada kacay. Markaa markaynu dowlad ka hadlayno iyo markaynu reer ka hadlayno hala kala daayo. Weli Isaaq waxa iskaga murugsan weli siday u leeyihiin Soomaali waanu necebnahay, ee aanay waxay yihiin iyo Soomaali waxay isku hayaan aanay kala garanayn baa Somaliland iyo SNMna aynu kala garanayn. SNM jamhad bay ahayd dagaalantay, rijiin la dagaalantay, kuwii rijiintaa bayna qabsaday ay la dagaalantay. Waad arkayseen ina Cali Waraabo SNM iska dhigayo ahaa rijiintii yaa jooga, ina Waran Cadde oo koronayl ahaa, Salabaan Yuhuud iyo Cabdilaahi Darawal iyo waxaana ka sheekaynaysa 90-gii bay yimaadeen markii siyaadee sii dhacay. Marka inaynu kala saaro SNM iyo Somaliland yaa loo baahan yahay. Weli siin iyo saad ba iskaga kiin khaldan. Muxuu yidhi? Hoos u daadeg saaxiib ya hoos, waayo dad baan aqoon de oodan kula dagaalamay. Marka inaynu been waxbaynu wada yeelanaynaa, taada hayso inaad ku soo dagaalantay, laakiinse maanta inaad ninkan wax wada leedihiin oo waxay sidii muxuu huutiya tuutiyada de aanay ahayn. Ya isma ay bedelin xaajadii oo manta ahayd, isma ay bedelin xaajadii uurada ahayd uurada. Aad iyo aad baan instaysaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.